Kambaniga Indian Ocean oo ah kambani ka shaqeeya nadaafadda iyo dib u dhiska ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu ka bilaabay mashruuca nadaafadda iyo fayadhowrka Beledweyne. Mashruucan ayaa ka kooban biyo ka saarista biyaha haraadiga ah oo ay reebtay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyne, buufinta magaalada si loola dagaalamo kaneecada iyo cayayaanka kale ee bulshada dhibaatada ku ah, iyo qaadista qashinka Beledweyne dhex eegaaga. Mashruucan waxaa daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, waxaana durba uu soo indha-indheeyey gudoomiyaha sida ay u socoto howsha mashruuca wejigeedii koowaad, islamarkaana maanta ay u bilaabatay. Maxamed Cabdi Macow oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee kambaniga Indian Ocean ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in howshan ay uga gol leeyihiin hagaajinta nadaafadda Beledweyne iyo dib u dhiska Beledweyne.
Halkan maanta waxaan u nimid shaqada nadaafadda magaalada Beledweyne, maadaama ay biyo soo galeen, dhibaato badan ay ka dhacday, waxyaabo badan oo jeermisu ka dhasheen, wasaq badan ay ka timiday. Annagu waxaan nahay kambaniga Indian Ocean Company. Waxaan ku talagalnay magaalada nadaafadeeda inaan hagaajinno, aan ka buufinno dadka waxyaabaha jeermiska ah, waxyaabaha dibriska aan ka aruurinno oo wasakhda ah. Intaasoo dhan aan ku talagalnay. Waa kambaniga Indian Ocean. Waxaa halkan jooga waa shaqaalihiisii.
Shaqaalaha kambaniga Indian Ocean ayaa durba maanta xarumaha maamulka gobolka Hiiraan waxa ay ka bilaabeen ololo nadaafadeed iyo weliba buufin, waxa ayna maalmaha soo aadan ay howshan gaarsiin doonaan afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ku ammaanay madaxda kambaniga Indian Ocean shaqadan lagu qanci karo ee bulshada Beledweyne ku nool ay u qabanayaan.
Salaanka bacdi, maanta waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii nadaafadda iyo, maxaan ku idhahdaa, dayactirka waddooyinka ee magaalada Beledweyne. Waxaana shaqada ka bilaabay maanta kambaniga Indian Ocean Construction Company oo sameeya sanitationka iyo dhismaha. Hadda ka horna hore usoo qabtay shaqooyinkan, haddana maanta ka bilaabay xarumihii dowladda ee gobolka, bilaabay shaqo wanaagsan oo wax ku ool ah, iyagoo hadda maanta bilaabay xaruntii maamulka gobolka, bilaabay qaybtii deegaanka, xafiisyadana ku xiji doona, kabacdina xerada Lamagalaay, kabacdina, maxaan ku rahdaa, magaalada inteeda kale daadeji doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo kambanigan quruxda badan oo ay ka muuqato waayo aragnimo iyo shaqaalo qurux badan oo carbisan, oon aragno muddo yaroo gaaban iyo saacado yaroo gaaban inay ku qabteen shaqo aad u culus, oy kanaacadii naga dileen, dhulkii naga xaaqeen, biyihii naga dhuuqeen, waxyaabo fara badan oo kale hadda aan lagu soo koobi karin oo ku saabsan barnaamijyada nadaafadda ay qabteen. Marka waxaan idin leenahay, waxaa idin taalla shaqo culus. Waxaan rabnaa magaalada inteeda kale intii aad ka gaartaan inaad maaragtay aad ka shaqaysaan oo aad biyaha magaalada ka saartaan oo aad kanaacada ka buufisaan oo aad musquulaha sun ku shubtaan si aan uga dhalanin, maxaa la yidhahdaa, daacuun iyo waxyaabaha kale oo ka dhasha cudurrada faafa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waa idin garab taagannahay. Waxaan idin leenahay saaxiib dhow haddii aan nahay maamulka gobolka, maxaa la yidhahdaa, shirkadda Indian Ocean waa idin garab taagannahay, waana wada shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.